Sharaf bay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladda tan lagu maamuusayo ardayda ka qalin jabisay Jaamacadda Boosaaso Garoowe, dufcadii lixaad, oo tiradeedu gaarayaan 372 arday oo ka kala socda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Anigoo ku hadlaya magaca asaasayaasha jaamacadda, waxaan ugu horeyntii u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabisay jaamacadda dufcada lixaad oo caawa halka kan lagu maamuusayo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa waalidiintii ku soo tacabtay. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa maamulkii iyo macallimiintii iyo shaqaalihii iyo tiimkii jaamacadda ee gacanta ku hayay 4tii sane lasoo dhaafay, soona gaarsiiyey caawa heerka ay joogaan oo ah inay caawa ka qalin jabinayaan jaamacaddii. Waxaan leeyahay dhammaantood intaasoo iswada jirta oo ardada ugu horeyso, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca. Waxaan kaloo ku faraxsanahay caawa in Jaamacadda Boosaaso caawa farac Garoowe dufcaddii lixaad ay ka qalin jabiyeen. Faraca weyn ama xarunta weyn ee jaamacaddana 13 dufco ay ka qalin jabiyeen. Jaamacadda waxaa la asaasay 2006dii. Ilaa iyo hadda ardada ka qalin jabiyey waxay kor u dhaafayaan ilaa 8000 oo arday. Ardaydaas intooda badan waxaa ku jira mas-uuliyiin fara badan oo dalka u haya mas-uuliyaad, waxaa ku jira dad iskood u shaqaysta, waxaa ku jira dad meelo fara badan ka shaqeeya. Ardada inteeda badan ka qalin jabisayna runtii waa dad shaqeeya oo xirfad leh oo dalkoodii dadkooda anfaca. Waa u hambalyaynaya intii ka qalin jabisay. Caawa inta qalin bedelanaysana waa u hambalyaynayaa mar labaad. Waxaana rajaynayaa safarka waxbarashadu, sidii uu sheegayey walaalkii igu horreeyey, waa safar dheere, in safarkaa la sii wado, waxbarashada laga harin. 37% hadday hadda shaqaynayaan, waan rajaynayaa inta kalena shaqo iyo hal abuur intaba inay sii wadi doonaan. Waxaa la yidhaahdaa waxbarashada saddex shay buu qofku ka faa'iidaystaa inta uu ku dhex jiro. Tan koowaad, qofka jaamacadda soo galaa wuxuu ka bartaa aqoon iyo xirfad, knowledge and skill. Oo waa maxay? Maadada uu baranayo aqoon fara badan buu ka faa'iidaysanayaa oo ku saabsan fieldiga iyo qaybta uu hadba baranayo. Wuxuu kaloo ka bartaa xirfad maadada iyo subjectiga uu baranayo ama takhasuska uu baranayo la xiriirta oo uu khabiirka ku noqonayo. Ama wuxuu kaloo siyaadsadaa khibradaha lagu magacaabo life skills ama xirfadaha nolosha, oo ay ka mid tahay sida waqtiga loo maamulo, doodaha sida loo hago, minuteska sida loo diyaariyo, qoraalka iyo akhriska sida si wanaagsan loogu maaragtay barto, proposalada sida loo diyaariyo iyo wixii la mid life skillska, oo laga yaabo ardaygu inuu si jaanibi ah inta uu jaamacadda joogo uga faa'iidaysto. Wuxuu kaloo ardaygu ka faa'iidaysanayaa macrifo guest lectureska iyo martida timaada iyo tababarada iyo koorsooyinka jaamacaddu bixinayso, iyadana aqoon fara badan buu ka faa'iidaysanaya. Waxaa labaadoo ardaygu inta uu jaamacadda joogo bartaa waxaa lagu magacaabo research ama cilmi baaris, oo ardaygu markuu jaamacadda ka qalin jabiyo waa qof wax baari kara, problem solving kuu baranayaa, dhibaatooyinka faraha badan ee dalka ragaadiyey sidii xal loogu heli lahaa ayuu ka samayn karaya cilmi baaris. Waana arrinta la rabo jaamacaduhu inay xoogga saaraanoo research university ay jaamacaduhu noqdaan. Inkastoo imkaaniyaadka iyo awoodda jaamacadaheennu ay xadidan tahay, laakiin haddana waxaa la rabaa maamulka jaamacaddu inuu xoogga saaro ardayga jaamacadda ka qalin jabiyaa inuu yahay arday noqon kara cilmi baare fiican oo runtii majaalkaas wax badan ku soo biirin kara, xataa yuusan haysan xirfadda ugu muhiimsan, laakiin inuu qayb ka noqon karo xallinta dhibaatooyinka dalkiisa haysta. Arrinta saddexaad oo ardaygu baranaya waxa weeye waxaa lagu magacaabo khidmatulmujtamac ama community service, inuu bulshada u adeego, ama waxaa lagu magacaabo outreachka. Wax badan baa bulshadu kaaga baahan tahay inaad la wadaagto. Wacyigelin bay bulshadu u baahan tahay, laga wacyigeliyo cudurrada faraha badan oo jahligu ka mid yahay, faqrigu ka mid yahay, akhris iyo qoraal la'aantu ka mid tahay. Maalin walba way sii siyaadaysaa bulshadeenna inta aan wax qorayn.
Ololihii doorashada ee Ayl iyo ka dhacayay saddexda magaalo, dhibaatada ugu weyn oo haysatay dadka waxay ahayd inaan dadku inta badan aysan waxna qori karin, waxna akhrin karin. Arrintaas waa dhibaato, waana mas-uuliyad weyn oo jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada saaran inay ka qayb qaataan wacyiga dadka in sare loo qaado, aqoontooda iyo xirfadoodana ba sare loo qaado, isla markaasna la wacyigeliyo. Marka jaamacaddu inta ardaygu ku jiro wuxuu baranayaa, hadduu caafimaadka dhiganaya, in bulshada caafimaadka loogu adeego oo loo baxo tuulooyinka. In badan baan arkayna jaamacadda Boosaaso oo diraysa tiimam kala duwan oo tuulooyinka tegaya oo bulshada u adeegaya oo maaragta caafimaadkooda baaraya oo kii xanuunsan daawo siinaya. Khidmadday ka mid tahay. In dadka loo qabto lecture-ro iyo duruus iyo waxbarid oo loo faa'iideeyo waxay ka mid tahay khidmadda mujtamac. Marka mas-uuliyad weyn weeye oo ardaygu inta uu jaamacadda joogo uu ku baranayo. Hadda waxaa saaran, dalku wuxuu u jihaystay meesha la yidhaha dimuqraadiyeyn iyo in maaragtay halkaa la aado. Mas-uuliyad baa jaamacadda saaran, ardaydana mas-uuliyad baa saaran in dadka laga wacyigeliyo maxay doorashadu tahay, doorashada golaha deegaankuse maxay tahay. Waa mas-uuliyad saaran oo la rabo inay dadka gaarsiiyaan. Bulshada Soomaaliyeed doorasho waxaa ugu dambeysay 1969-kii, woodkii wood khasaaro doorashadii la odhan jiray. Close to 50 years, in ku dhow 50 sano ka badan baan dadku doorasho arag. Marka dadka inta badan wayba ku weydiinayaan: doorashada hal qof iyo codih maxay tahay? Maxay tahay doorashada la yidhaha matalaadda isku dheelitiran? Liistada xidhani maxay tahay? Noocee noqonaysaa? Doorashada golaha deegaanka iyo tan kale maxay ku kala duwan yihiin? Waxaasoo dhan dadku aqoon uma leh. Marka bahda wax taqaano aqoonta leh inay dooda ka qabtaan oo dadka u iftiimiyaan oo idaacadaha ka hadlaan oo dadka wacyigeliyaan oo civic education sameeyaan waa mas-uuliyad saaran. Marka bahda waxbarashada inta ardaygu jaamacadda ku jiro wax badan buu ka faa'iidaystaa. Marka uu jaamacadda dhammeeyana khayr badan baa sugayo, dalkiisa iyo dadkiisa wuu adeegayaa, shaquu helayaa, ummaddiisuu anfacayaa, waxa uu noqon karaa mas-uul weyn berrita ka maalin.